Maanta dhibaatada ka socota Xamar, nin Dudublaa oo jenaraala oo Salaadalqorna la yidhaahdo oo ah taliyihii muxuu ahaa isgaarsiinta, waa jenaraal ogow, oo taliyihii isgaarsiintaha gurigiisaa lagu dhex dilay, gurigiisaa lagu dilay. Laba ninaan qabanay yidhaahdeen, ninkii tallaaja lagu tuuray jenaraalka ahaa ee Duduble. Maanta beesha Dudublena gacantaa lala galay. Dudublow, ninkii dilay inaad raadisaan waaye. Macalimahaadi waa in la weydiiyaa ninkii dilay. Boolisku waa inay sheegaan jenaraal garbuhu buuxaane intaas soo shaqeeyey ayaa gurigiisi lagu bireeyey. Waan raadinaynaa leeyihin. Maanta wixii uu Xasan Cali Khayre ka digaayey Xamar uu ka dagaalamay oo bannaanka u tuuray, ceebtiisa bannaanka dhigoo marada ka fayday, waxa maanta socday ahayd. Guri walba maanta waxaa socda ee saraakiishu ay lahayd. Odawaaye baa caawa lagu jiraa, Cumar Filishaa lagu jiraa, Ilayd waa la bililqaystay, Kaaraan wixii yiilay oo guryaha waa lagu yaacay. Hadda waa kaasaa ceebtaada. Hadduu Ilaahay cibriqaaga ka dhiga maaragtay, oo Ilaahay ceeb kula doonood Xamar joogto, Mursadoo ku yidhaha faraha la gal. Ha qoryaal laga qaatay nimankii ma soddonka ridaayood ogeydeen iyo wixii aad ogeydeen dee inaan gadaal ugu laabanna ma rabnee. Aa la yidhi qoryaan ka soo qaadnay guriga Jacfar. Qof Mursado ah inta aan noolaa aniga oo aan noolaay ma maqal mana arag, taariikhna la iiguma sheegin. Xataa dagaalada wiilasha annaga ku dhintaa, raggii aniga waxaan ka mid ahaa lafahooda ay usoo burbureen, magacaasoo u soo taagnaado, aqoonna u lehoo og ciddaan. Xataa qoray lagama qaado nin meydahoo meel yaalla, kan ka dambeeyaa kugu agdhimana. Warkaasu meeluu yeeshay maanta. Marka Xasan muxuu ka faa'iidey dagaalkii oo nagu qaaday ugaaskeenni iyo cuqaasheenni kusoo qaaday? Muxuu ka faa'iidey? Wuxuu ka faa'iidey inaan maradii ka faydnay, caalamkiina tusnay, iskana dhicinnay. Maantana adduunka ay leeyihiin stop. Teendhadii laisugu tagaya berimaan beridama isagoo in Cali Khayre xabad ku dhigan. Haddaadan arkin waxa aan kuu sheegaayo, marada aan ku jiro nin kuma jiro. Marka maxay ahayd adduunya saasoo geel dhalaya waa arkayaa la dhihi jiray. Adduunyo ninkii dhibaato rabaa Mursado gacmaha la galaa. Caawa warkaas macaddiya horta mase ma cadda? Macaddiya mase ma cadda? Waa alxamdulilaah. Ha lays bililiqaysto, nalama bililiqaysto karo. Hadda guryahay galaya qoryaan raadinaynaa bay leeyihiin. Dahabkii naagaha, lacagtii Cumar Filishaa lagu jiraa, Odawaayaa lagu jiraa, Ilaydaa la bililiqaystay, ninkii la dhihi jiray Sanay maanta la heeraareeyey. Abgaalaa isku jeestay, ciidankii dowladdii Abgaalaa loo diray. Xasan wuxuu ka dabacsan yahay asagaa yaqaan, asaana helaayo. Balse alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xaalku waa okay. Xasan Cali Khayre maanta habeenkii uu xabadda ku riday, maalintii ka dambaysay, maalintii kasii dambaysay, hogaamiyaha midooda musharaxiinta wa ninka maanta af yaqaana gaalada ee UN-ka hadday noqoto, Midowga Africa, Midowga Yurub, Maraykan iyo Carab hadday noqoto, shaksiga ay kow wax soo weydiinaya maanta waa Xasan Cali Khayre. Muxuu ka faa'iiday marka ninka la yidhahdo Xasan Sheekh ka faa'iiday? Waxa uu ka faa'iiday inuu annagana awooddeenna oo ummadda Ilaahay tuso oo alxamdulilaah iyo tiigsiyow dhulka ku dhuftay, dhulka la dhacay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Updatekeennu waa saas, xaalku waa toosan yahay. Ina Cali Khayre xadaaxid ma qabo. Baawurkii uu shalay haysay shan mid u jabaarto haysay. Xasan markuu ka imaanayay meesha la yidhaahdo airportka ee uu Barmuudo soo galayay, gurigiisa imaanayay, dee malma geline. Meeshaan hadda aan ka hadlayna annaga waa hal iyo labo, 20 cid markaa tiriso Mursadaad hal cid oo kale ku arkay. Ma gadna annaga dhulkan, mana xataa la biiciyo. Afartan laami ee laamigan Hodan iyo kan Holwadaag, kaas Wadnaha iyo kan isku soo xiran, afartaa isku xiran waxaa la yidhaha Barmuuda la yidhahdaa. 3 iyo 9 lama la yidhaaha dego sabdi iyo farculusa. Marka dee waana sheeko caadiyahoo dhulkii annaga aan deganaan jirnay oon kusoo survive kusoo samaynay oon dhiiqada kusoo cabnay oon dhaxanta usoo seexanay oon laamigan Almukaramaad arkaysaan banooniyaan ku dheeli jirnay ilaa dowladda ay ka timaado. Cidur nooma soo marin xataa oo laaya. Banooniyaan ku dheeli jirnay, banooni dabayshaa saas u maraysay. Qofkii hurdo u baahnaa wallaahi Wehlihii Hotel bannaankiisa unta tagow salliga dhigtow seexan jiray. Lama ogolayn Siyaad Barre u baxay ilaa dowladu ka timaa xataa in la soo maro lama ogolayn. Marka wax badanoo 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 arki doontaan oo ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Ilaahay baan ku dhaartay, haddii adduunyada gadaal loo celi karo.
Gadaal u celin lahaa 100 marna waa iska ilaalin lahaa inuu Xasan Cali Khayre iyo Ugaas Mursade iyo odayaal Mursadaha meel ku jiro uusan faraha la galeen. Kuwii nacnaclahaaye lahaa waa la soo qabaha ah, waa la soo qabaha, odagii qaawisay, waxay qaawisay ninka la dhihi jiray Xasan Sheikhay qaawisay. Xasan Sheikh maanta warkayga meel 20 maalinoo hadda dhima Xasan cid wax ka maqlaysa male. Awooddii uu sheeganayo madaxweynenimo male. Saraakiishiisiyaa kala shakisay, taliyihii dhammaayo ciidankoo socdo, wax dowladnimaahoo jira male. Laamiga isbaaro loo dhiganaa, shuuto cid wax ka maqlee male, Mahad Salaad cid wax ka maqlee male. Afar ciyaala oo ilma adeerra yihiin ayuu ku daayey, magaaladii ku daayey, weliba Kaaraan ku daayey. Uu yidhi: "Haye, waxaad ka soo biyo qaadaysiin ka soo qaada, qoryahaana Hablaayo Sheekh gurigeeda kala baxa, agaasimahan xogaagan." Nin doqon ahoo calool weyn oo Musaalimatulkadaaba oo muxuu ahaa Macalmahdi iyo Hebelmahdi la yidhahda nacladaha ku dhacdee ayuu ka daba diray oo rabaa inuu Abgaalka ku ceebeeyo. Annaga waa nugu ceebey waaye taas, annaga waa nugu ceebey waaye. Marka fooday tagtay bahashii, dowladnimo waa ka tagtay, dadnimo waa dhaaftay. Waa fiirinaynaa marka Xasan marka ugu dambaysa xabada madaxa iskala dhacaa. Yaa ku yiri u imaaw? Yaa ku yiri soo doono in Cali Khayro reerkiisa dhex taagan? Majnuun inaad tahay ood wax waalan tahay, taariikhda miyaadan aqoon? Ka xaaxaabi. Marka maantay arkayaan wixii oo problemahay la yimaadeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayga subxaana wa tacaala ayaa weligeen nasrana siin jiray. Wallaahi Mursaduhu xoolo islaameedna ma dhacaan, guri islaameed ma bililiqaystaan, dadka ma dulmiyaan. Haddii cunug ciyaal suuqa uu qof dulmiyana afkaa lagu dhufan jiray. Odayaasheennu iyagoo mooryaanta inta soo dhex galaanay u la dhici jireen. Dad xaaraanta cuna ma nihin, laakiin ciddi noo soo bareertaa wallaahi baktigay jiidanaysaa iyo bilaahi. Marka aad baan idiin salaamayaa. Xildhibaan Jacfar aad u wanaagsan yahay, wax qorayahoo laga qaata male, cid ka qaadan kartana male. Waa riyo. Jacfar backgroundkiisa fiiriya, war weligiis nin dab iyo holac ku dhex jiray ee herdiida aad leedahay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta ninkaa Duduble, nin Dudublaha la dilay oo weyn oo weyn oo generaala oo ninkii haystay maaragtay taleefanada iyo isku xirka dhan ninkii haayey gurigiisaa lagu dilo. Wallahi hayse ka hadlaynin. That means waa ka shakiyeenaan u malaynaya, I don't know, ma aqaan. Waa la qaaday ninkii, gurigiisaa lagu dhex dilay, waxaa la geeyey cisbitaal. Shalay in la aasaa igu maqaalo ah. Dudublana waa dad dhibaato badan waaye, wax ku maqan waaye. Kolley Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, Ilaahay sow annaga dhibkiisa noo dhaafiyey Allah u dhaafiyo, wiilasheenna inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Wax naga dhintayaaba yarba annaga wixii dhintana waa waxaan xasuustaa aniga Barmuudo haddii dagaal la galo ee dhallinyarada ay soo dhintaan, annagoo toban toban aasna naqaanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii ishiisa laga arka xataa inay illi ku taallo, qoriga inta laga qaado afka lagu dhiftaa la dhihi jiray: "Hanoo imaana aagga eydi ku dhasho wase, agteennaha imaanaa," la dhihi jiray. Marka wixii dhintana waxaan leenahay shuhada ahaydeenoo idinkoo ugaaskiinni iyo arladiinni iyo ra'iisul wasaarihiinni iyo madaxweynihiinni iyo xildhibaankiinni iyo xilihiinni waardiinaya dhimateen, jannada Allah idin geeyo. Inta noolaa idinku ceeshi doonta. Meeqaad magaca maanta aan taagannahay god u taal lama taqaanaa, meeqa Cartana u taal lama taqaanaa. Ord Maxamed Cudweyne soo waraysa iyo Daguuriyo Naajac iyo waxaa soo waraysataa Xuseen Cudweyne, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Cabdalla Sabdi iyo Habarcayna soo waraysa, Hilibi iyo ayaan sama u tag soo warays, meeqaa idinka dhimata dhe. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan idiin salaamayaa. Mudamin naqda, qalbiga hala toosiyo. Dhammaan dadkii walwalaayey ee beesha Mursada ah ee dhiiggu uu gubayay, dhiiggu xinjiruhu ay karkaraayeen, isdejiya, come down. Xaalku waa 100%. Isku fiiriya maanta meesha isla tagaan, fiiriya maanta siday wax ku dhammaato. Gurigii niman Daa'uudaha la galay oo waxaa la galay Cumar Finish, waa lagu jijibinaa. Wallaahi naagay dharka kala baxayaan. Wixii ka yimaadaan arkaynaa, waa fiirsanaynaa annaga. Meesha ile madaxweyne ma joogo, nin balaayaahoo Ali rasuul ka furtayoo dharbaaxyo inaad ku dhufato oo kaaga joogi karaa Xasan Sheekh. Bal car mar dambe haddii Ilaahay kuu royahay Dayniile, annaga waxaa nahay dadkii xabadda ku bilaabay Dayniile. Dhulkeennii waxaasaad arkayseene ummad la baabi'inaayey ee ummad la xoogaayey ee dhul la dhacaayey, hal boosoo annagaan leenaha ma qaadan, mana qaadan karo. Ilmaheenna waad ogey, tarwa bashariya, ninkiiba 30 wiilow dhala. Waxaad arkeed wiilal yaacay Dayniile oo dhagaxa isaga celinaya. Ilahay baan kugu dhaariyey. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cidna dulmi mayno. Dowladnimo annagaa naqaan, dadnimo annagaa naqaan, darisnimo annagaa leh. Waa fiirinaa qofka fiican, waa soo dhowaysanaa, kan xunna mudanka uu leeyahaa la marinaa.
Marka aad baan idiin salaamayaa. Xaalku waa toosan yahay, niyaddu waa dhisan tahay. Maantana waxaad ogaataan number one waaye Xasan Cali Khayre. Haddii wax la isweydiinaa, ninka la weydiinaya waa berigi asaga iyo Shariif. Haa, dowladnimana shala waa ogeedeen Cali Khayre meel meesha wax ka bixinaya. Markay naqato nidaam iyo dastuur iyo kala dambayn iyo dhaqaale iyo horumar iyo hiigsi iyo haddii Ilaahay kuu run yahay shaqo laga soo bilaabo ilaa dhulka ilaa cirka la geeyo, ee sidii loo shaqeeyo adduunka u shaqeeyaan, in Cali Khayre u shaqeynayo maahan sida waxaan oo kale dhulka boobaaye, naagaha furanaaye, qabriyada qodanaaye, haddii Ilaahay kuu run yahay guryaha duminaaye maaha. Ee luuqi yareedee islaanta ayadiisa ay ku nooleedee 100-ka sano ee aabbeed ka dhaxday intuu noolo osta usoo qoro dhahaya hala qaata dhahaya maaha. War waa idin salaamayaa. Haadaa billahi towfiiq. Xaalku waa toosan yahay. Horaa loo gabiyoo la yidhi kala laalacaaye haddaan kobaha loo qaadi kaad imooday baan ahay haddaysan xaaja kululaanin. War waa salaamantihiin. Haadaa billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.